السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم أيها المؤمنون ونفسي بتقوى الله، لأن الخير كله يدور على تقوى. فلذلك قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta inaynu iska ilaalinno gaalada, inaynu shabbahno amba ay inala fiicnaadaan habdhaqankoodu. Ilaahay baa inooga digay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan dhallinyaradeenna. Maanta waxaad arkaysaa inay u labisanayaan sida gaaladu u labisato hablayo inamaba, oo dhaqan badan oo Ilaahay rasuulkiisu ay nooga digeen ayaad ku arkaysaa hablaha muslimaadka iyo nimada muslimiinta ee masaajidda buuxinaya. Waxaa ka mida, baaraka Allaahu fiikum, xagga dharkooda inaynu ka shabbahno, oo dharka jidhka sawiraya hablaha muslimaadkii inay qaataan diinteenna u diiday. Hablaheenna Ilaahay waxa uu faray inay jidhkooda xijaabaan, oo wejiga iyo labada kaf wixii aan ahayn ay xaaraam tahay inay jidhkooda banneeyaan. Maantana, baaraka Allaahu fiikum, inay saraawiisha gaalada oo kala xidhaan ayay hablaheennii qaar ka midii marayaan. Allah inoo soo hadeeyo. Waxyaabaha la yaab kale ee diinteennu mamnuucday waxaa ka mida timaha in la bedbedelo, oo qofka ciro la siiyey madoobayso uu marsado. Maanta hablihii muslimaadka ahaa ee cibaadaysanayey baad arkaysaa timahoodii timo ku xidhiidhinaya. Waxaad dareemaysaa diinta Islaamku waxayna fartay shan shay: in ciddiyaha layska guro, timaha iyo shaarubaha raggu ay gaabiyaan maalan. Waxaad arkaysaa habliheennii oo tima aanay lahayn timahoodii ku xidhiidhiyey, ciddiyo la yska guro iska daayay, intii kuwoodii la dheereeyey qaar kale la sii geliyey, sida dacwooyinka. Allah inoo naxariisto. Waxaad arkaysaa hablo baadad xidhanaya, ooma waxaynu aragnay il baad aanay lahayn la dulgelinayo, amba bu aanay lahayn la gelinayo, oo hablaha muslimaadka ah ee cawradooda bannaynaya kaga dayanaya kuwa gaalada, amba ciddiyaha dheeraynaya, amaba jidhkooda beddelaya, waa ku samaynaya inay daldalooliyaan midabka Ilaahay siiyey ay wax ka beddelaan, ayaynu wax ka odhan doonnaa khudbaddeennu ku saabsan tahay. Iyo inamadeenna qiimaha badan ee madaxda mustaqbalka diineed iyo kuwa dowladnimoba ah ee madaxooda kala badhka xiiraya, ee wixii laysku caayi jiray hebel dhowr buu leeyahay ammaanta moodaya, baynu ka hadal doonnaa nebigeennu inuu nahiyey In timahaaga badh la xiidho, qaybna la daayo, inay ka mid tahay tashbiihulkufaar, cidda gaalada isla jeclaatana Ilaahay uu la soo xashrinayo. Dhammaan aayado iyo axaadiis arrimaha ka hadlaya oo maanta nasiib wanaag nabsii darro odhan maynee, waxaad arkaysaa wasiirada, matalan wasiiro madaxa xiirtay oo nin mas-uula oo wasiir laga dhigay oo labadaas soo xiiraya. Hadda ummaddii dhammayd buu masalayaa, xil dhan buu fadhiyaa. Bal ka warran, markaasaa ummadii noo mateli karaa? Markaasaa dhaqan diimeed iyo mid dadnimo midna lagaga dayan karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda koowaad aynu soo qaadanaynaa, Suuratulmaa'ida, aayadda 77aad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl wa adalluu kaiira wa dalluu can sawaa'i sabiil. Ilaahay baa wuxuu inooga digayaa: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu, war dad lumay oo xadhigga Ilaahay horeba uga lumay ha ku dayanina. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl, diimihii hore ayay ka lumeen sida Towraad iyo Injiil. Wadalluu kaiira, khalqi fara badanna way lumiyeen. Wadalluu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnayd ee Ilaahay ridihiisa lagu helayey ee xaqa ahayd way ka lumeen buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale oo Suuratulmaa'ida ku jirta, aayadda 51, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogaga digaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: dadka muuminiinta ahow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahum minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin aw qowma daalimiin. Ilaahay mu'miniinta ayuu la hadlay: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Gaaladaba idinkoo laynaga nahiyey inaynu xidhiidh la yeelanno, haddana gaar ahaan yuhuud iyo nasaarada ehlu kitaabka ah ka dhiganina buu Ilaahay leeyahay awliyaa, sokeeyaha moodina, ha jeclaanina dhaqankooda. Bacduhum awliyaau bacdi, iyagoo matalan yuhuud iyo nasaare weli isuma aha. Yuhuudduna sidooday weli isugu yihiin, nasaaraduna sidooda oo kale, oy xumaanta isu farayaana isku dhaqan u yihiin. Waman yatawallahum minkum, haddaba mu'miniinay, cidda idinka idinka mid ah ee iyaga ka weli dhigata, ee dhaqankooda ka dhaqan dhigata, ee iyaga shabbahdaa, waa ka mid buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xukumkooda ayay yeelanayaan. Sidaa awgeed baa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yahdi alqowma daalimiin. Ilaahayna qoom daalimiina ma hanuuninayo, oo waddada san aakhire iyo adduunyada lagu badbaadayo Ilaahay ma waafajinayo. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, Cabdilaahi bin Cumar siduu warin, Ilaahay raalliha ka ada isaga aabihiibe, wuxuu ka wariyey nebigeennu inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Cidda cid isu egaysiisa ee siday u xiirtaan u xiirata ee dhaqanka islaamka qawadaa, iyaga ayay ka mid noqonaysaa. Xadiidkaasi waa xadiid xasana, Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed baa warinaya. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aayadaha iyo axaadiidta, gaar ahaan xadiidka ugu dambeeyey, rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin, cidda cid isu eegaysiisa ee dhaqankooda qaadata, siday u socdaan u socota, maryahay xidhan yihiin xidhata, macnaa ay ittabacahum fii afcaalihim aw aqwaalihim aw libaasihim wacaadaatihim kamaakalihi wa mashrabihi, fa huwa minhum. Macnaa ay xukmuhu xukmuhum, fain kaanuu ahla fisqin aw kufrin asbaxa minhum.
Hadduu faasiq yahay ciddan uu ku dayanayaa, faasiq baad adiguna noqonaysaa. Sidaa awgeed baa diinteennu waxayna faraysaa inaynu islaamka jeclaanno si Ilaahay inoola soo xashriyo qiyaamada. Oo nebigeenna Muxameda, naxariis nabiga korkiisa ha ahaatee, man axabba shayan akara min dikri. Horta cid waliba waxaad jeceshay baa in badan lagaa maqlayaa. Qof walibana wuxuu maciis, almar'u maca man axabba. Waxaana lagula soo xashrinayaa qiyaamada inaad ciddaad jeceshahay. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu inooga digayaa inaynu shabbahno gaalada si lagula soo xashriyo, si aad uga mid noqoto inaad islaamka jeclaato oo habdhaqankooda, siday wax u cunayaan iyo sida ay u labisanayaanba islaamka inaad kaga dayato nebigeennu ina faraya calayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaba watashabuhu lmuslimiina bilkufaari hubuudun wa sufuul. Qof islaama oo mu'mina inuu dhaqanka gaalada qaato, amba uu gaalo basaas u noqdo, amba waddankooda uu u tahriibo, amba baasaboorkooda uu qiimo la yeeshaa, haddaana dan kale kuugu jirin, iyada lafteeda waa hubuud. Qofkii islaamka ahaa hoos buu u dhacayaa. Islaamku yaclu walaa yuclaa calayh. Islaamku waa darajo sare, cid ka darajo sarraysaana ma jirto. Shareecadeennuna waxayna faraysaa dhammaanteed inaynu gaalada khilaafno oo islaamka aynu waafaqno. Shareecadeennu waxay nasakhaysaa wax allaala wixii shareeca ka horraysay. Ummaddeennuna waa iyada ayaa ta lagu dayanaya ah, maaha ta cid ku dayanaysa. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine yimi, waxa uu la kulmay laba maalmood oo gaalada laba maalmood oo ciideed u ahaa, iyaga oo maalintaa maalmo ka dhiganaya fasaxa oo maalmo ciyaareed ka dhigaya. Dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Labadan maalmood ee aa maalmo fasaxa oo ciyaareed ka dhigteen maxay tahay?" Sida wakhtigii jaahiligaha baanu isticmaali jirayoo waa maalmihii. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr." Ilaahay baa laba maalmood oo ka fiican idinku bedelay, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Labadaa maalmood oo ciidaha waaweyn baad leedihiin. Sidaa awgeed maalmaha gaalada ciyaartooda iyo licibkooda ka baydha oo kuwa islaamka maalmo carruurta laga farxiyo oo loo labiso oo balaal kuwaa ka dhigta, buu rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo tallaabo kasta oo gaaladu ay weynanaysay baa islaamka laga leexinaya. Sidaynu soo caddaynay waxyaabaha Ilaahay uu ka nahiyey haweenka muslimaadka, sida ku sugan xadiidka Cabdilaahi bin Cumar warinayo, lacana nabiyu sala allahu calayh wasalam alwaasilata waalmustawsila waalmaashibata waalmustawshima. Waxa uu nebigu nacdalay dumarka timahooda timaha kale ku xidhiidhinaya, oo inanta timaha juradaa Ilaahay siiyey kuwaasay qiimo ku leedahay, kuwaasay geeyaankeeda ku helaysaa, sida Ilaahay uu u gartay bay qiimo ku leedahay. Qiimo kuma yeelanayso timo beenoy xidhato. Rogga sawjaadka muslimiinta ee xalaashiina kuma jeclaanayaan midabkeedu ay beddesho iyo timaheedu ay beddesho iyo ciddii dhaadheer ay xidhato, calafkeedina way helaysaa. Diinta islaamkuna waxay fartay ragga muslimiinta in dumarka afar lagu guursado. In kow diinteeda lagu guursado oo jamaalkeeda iyo reerkooda iyo xasabadooda, laakiin oo hab dhaqanka diimeed ilay hooyadu waa carruurtu madarisaday ka soo baxaysay. Marka hooyo cidiyo dhaadheer leh oo timaheeda timaan ahayn xidhan oo jidhkeeda beddelaysa, cidina u xidhan mayso. Wamaca daalika inan qadaadka xiiran oo garaabada iyo xashiishadda iyo sigaarka kala beddelaya, dee hablaha muslimiintii waxba ku fali maayaan. Bal u fiirsada maanta markii noocaasi ay isugu yimaadeen guuray reer noqdeen, bal maxkamadaha uun eega maalintii inta inan yar iyo inan yar isfuraysa.
Midna maryaha isku dhisay, cidii dhaadheer xidhatay, midna intuu qadaadka xirtay qasi uu jartay, surwaalkiisana salaadu aanay ku ansaxayno meel walba ka daloolo, oo weliba gunti surwaalkiisa bawdada barida bartankeeda uu geynayo saan salaadiba ugu ansixin. Wuu qaawanyeyba jidhkiisa bartii ugu xumayd buu. Makaasay inan muslimadii guursanaysaa? Baaraka Allahu fiikum. Sidaa awgeed baa inantiina in diin lagu xusho, inankana in diin lagu xusho diinteennu ay noo faraysaa. Markaa qof iimaankiisii qawaday oo dadnimadiisa qawaday oo diintiisii qawaday uu inooga duwayaa nabigeenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, bal uu u nacdalayba inanta timaheedii tima ku xidhiidhisay. Waa shimadaasi waa dhaqan gaaladu ay lahayd oo jidhkan baa la daldaloolinayaa. Iminkaba waad arkaysaa hablo gadh samaystay matalan oo intuu halkaa laga dhiijiyo ayaa indhakuul iyo wax mida lagu shubayaa, dabeedna dhiiggii iyo waxaa midooba isqabsanaya jidhku hoos maraya. Amba waxaan gacmaha la yskaga sasawiro oo kale, waa meel la turturqay, dabeedna wax madow lagu shubay, dabeedna uu dhiigga gelayo. Waa shimada nebigu uu nahiya wataa. Rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka digayaa in raggu ama carruurtu madaxooda qayb la xidho, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llaahi sala allah alay slam can alqasya. Rasuulkeennu wuxuu nahiyey in timaha badh la xiiro, badhna la daayo. Waxa uu rasuulku arkay sala Allahu calayhi wasalam ilmo yaroo timihiisii badhna la xiiray, badhna la daayey. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: amba dhammaan ka xiira timaha, amba dhammaan u daaya. Wixii laga xaragoonayey ee diintu inaga karaamaysay ayay gaaladu dhaqan uga dhigayaan shabaabteennii, dhallinyaradeenniii islaamka ahayd. Diinta islaamku may kor qaadmin oo kor may noqon ilaa dhallinyar diinta ku dhalatay ay u kacday oo ku xaragoonaya dirayska islaamka, oo ku xaragoonaya islaamnimadu sharaftay leedahay, oo ku xaragoonaya arkaanu islaamka, oo gaal god madow biyo ugu shubaya. Maantaad arkaysaa dhallinyarteennii waddanka u kacaysay oo mid waliba u qaatay sharaf inay tahay ilaa inta dhegta la siban inuu xiiro, oo wax diintuun haddana wuu tukanayaa, oo dabcan inankaa ilaa madaxa xiirani qayb dhammi xiiran tahay wuu cibaadaysanayaa, waa nin islaama. Bal mas-uuliyiin xilalkaha iyo dalka oo ummadaba qudwo u ah ayaa xiirtay oo u xiirtay sidii dhaqanka gaalada. Waxaasi waa wax diinteenna iyo dadnimadeennaba ku xun, iimaankeenna ayay nusqaaminaysaa. Waxaynu ku gebagabayn lahayn islaamka iyo ehlullaahiga oo la jeclaado, xataa xayawaankaa wax ku helay. Suuraddan Suuratulkahfi, suuraddaas dhallinyarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qisadooda, baa mufasiriinta tafsiirka inoo xukuntay ay nimankaasi toddobay ahaayeen. Ey baa la socday, eygaa la socday ee gaadhka uu ahaa waxa uu ka mid yahay xayawaanka jannada gelaya, isagoo ey ah oo Ilaahay nijaasadiisa uu ina faray shareecadiisu in 7 jeer layska maydho. Wixii nebigu ina faray Ilaahayna wuu ina faray, sababtoo ah nebigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegay: waman yantiqu cani ilhawa. Marka wixii Nebi Maxamed uu ina faro ka'annamaa waa wax Ilaahay ina faray. Eyga 7 jeer baa la faray inaynu ka maydhno nijaasadiisa. Haddana eygaa Qidmiir la ydhaahdo Suuratulkahfi dhallinyarta uu kaga warramay raacay xayawaanka jannada gelayuu ka mid yahay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, eygaasi muxuu ku mutaystay xayawaanka jannada inuu noqdo? Dhallinyartaa dhallinyar islaamay ahaayeen. Dabeedna nin boqoroo jaa'ira ayaa soo maray, isuu yidhi: waxaad tihiin dadkii dalkan madaxda u noqonayay mustaqbalka ee xulka uu ahaa. Diintaa aa qaadateenna waxaan raalli ka ahayn ma aha, idiin quuri maayo maanta inaydan idin laayee, yaan soo noqonin idinkoo waxaa islaamka ku sheegaysaan aaminsan. Haddaan idiin imaaddo waan idin laynayaa. Dhallinyartaasi way tashadeen, Waxay go'aansadeen iimaankooda inay buuraha la galaan oo ay la baxsadaan. Suuratulkahfi waa Ilaahay waa ka kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna xikmaddiisa ey baa raacay. Eygii bay damceen inay iska reebaan, kolba way reebaan, wuu hadhi waayey. Luqa ay garanayaan buu kula hadlay oo wuxuu suuratu tafsiirka jamalkaa dhigay qisadaa. Allahuma innii uxibu axbaab Allah, wuxuu ihi kuwaa Ilaahay jecel ayaan jecelahay oo aan meel kula dhimanayaa oo aan ilaalinayaa. Eygaasi markaa markuu dee luqadoodii kula hadlay uu yidhi anugu waxaan jecelay kuwa Ilaahay jecel, dee way nabadgeliyeen. Eygaasi wuxuu ku mutaystay inuu xayawaanka jannada gelaya noqdo. Axbaabta Ilaahay buu jeclaaday. Sidaa awgeed baa nebiguna inoo yidhi almar'u maca man axab, qof waliba cidduu jecel yahay baa Ilaahay la soo xashrinayaa. Waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta inaynu islaamka haddaynuna isjeclaanno oo dirayskeenna jeclaanno oo dhaqankeenna aynu jeclaanno, si aynu ugu sifowno mu'miniintu waxay habeen iyo maalin baryayaan: Allahuma axshurnaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aakhire iyo adduunyadaba waxa lagu daydo qofka islaamka ugu qiimo badan, ka kaa cibaadada badan leh ee salaatuleylka iyo duxada tukanaya, ka kaa sadaqada badan leh, ka ku xaragoonaya waxa islaamku ku xaragoodo, ka isweydiinaya sidee buu nebigu u duuban jiray cumaamadda, nebigu maryahaas kuweebuu ugu jeclaa, iyo islaamka ku faraxsan islaamnimadooda ee dirayskaa qaadanaya. Cadimu amaamikum watawasacuu akmaamakum. Waxaynu khudbaddeennan maanta asal uga dhigaynaa inaynu ku faanno islaamnimadeenna, dhaqanka islaamkana aynu ku faanno, islaamkana aynu jeclaanno, aynu iska ilaalinno waddada gaalada iyo shabbihitaankooda. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Aquulu qowlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين والملحدين ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.